Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabka ama beesha Ciise Weyne ama qowmiyadda Ciise Weyne waxaan u dirayaa tacsi tiyaare leh, taasoo ay maanta maad aragteen ay xasuuqeen shacabka, maad aragteen ay Indhabiraaley oo maanta nagala xasuuqay jabhadda SNM ay xasuuqday. Horta horaan u sheego, waxaan idhi raggani annaga rag kale isma hayne, raggaas is haynaa, laakiin beeshayadu way ka wahsato oo waxay moodaysa, waxay ku ixtiraamaysa dareysnimada, waxay ku ixtiraamaysay dowladnimada haddeed. Laakiin maamul goboleedka Somaliland halayska jiro, waa jabhadii SNM, dadkii anagu aan xoreynay, dadkii anagu maad aragteen aan la dhimanay, dadkii anagu maad aragteen la marnay meel kasta. Maanta ay maanta nagaga maqan yihiin curado iyo maad aragteen rag ay nagaga maqan yihiin, muruq iyo maal nagaga maqan yihiin. Haddii ay maanta maad aragteen wixii anagu cashuurtii aan ku bixinaynay dhulka iyagii cashuurtii laga ururinaya dadka iyaga lagu laayo, waa nasiib daro. Balse taa ha ogsoonaadaan, tii Gooja Cadde kaftan iyo ciyaar bay noqon doontaa. Tii Gooja Cadde Ilaah baa igu og inay noqon doonto kaftan iyo ciyaar. Ma meesha lagu mariyey maad aragtee maatiya ciyaal maanta lagu mariye, weliba dhiishkaayada waaweyn iyo maad aragtee inay teknigada loo isticmaalo ee lagu rushay. Ha iloobina, hana moogaanina in idinkana maad aragteen liidinka aarsan doono. Idinkana waa idinka aarsan doonaa, taa la haysta, waa idinka aarsan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiinba shacabkayga ama beesha Ciise Weyne, tolkay meeshaan ka beermay, dhammaantiinba waxaa idiin sheegayaa ha moogaanina, hana iloobina arrinkaas maanta. Laakiin maanta unbay noogu fiican tahay, sababtoo ah raggii dhuumanaya undercoverka ah maanta way soo caddaadeen. Maanta way soo caddaadeen. Sheeka ma jirto, war ma jiro. Haddee toole waa shacabka Ciisaha ee ku dhaqan maad aragtayna Guban iyo waxay noqonaysaa Somaliland. Gooja Cadde haddaba kaftani ciyaar bay noqon doontaa. Sowsaa uma ogidina? Sowsaa oo Dhalbahaante tiisu waxay noqon doontaa ciyaar iyo sacabatumid bay noqon doontaa. Haddaad odhan weydiin Ciise ayuu ahaa, maxaan iskugu doonan? Haddaad odhan weydiin Somaliland danihiina maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya u tihiin, dib dambaana niila aqoonsanaynin baad sheegaysaa. Aqoonsigaad raadinaysiin kabta hoosteedaynu marinayba. Saacadda meel lagu xasuuqa awlaadayada iyo dumarkayaga iyo maad aragtay maatada lagu xasuuqo, tigniga lagu furo, dhiishkaya lagu furo, maad aragtay inay hubka loo adeegsado, hubka kiisa culus loo adeegsado. Halkeed ka timideen waryaa? Halkeed ka timaadeen? Halkeed ka timaadeen? Annagu beel kama maad aragteenay kama calaacalo, laakiin qoryaha waaweyn ay adeegsateen ogaada inaynu qoryaha tu ka daran inigana lila iman doono. Hay qoryo idil baad u adeegsateen waaweyn, shacab yaroo rayd oo meesha ku dhaqan ood feedhooga tirsateen, ood 34 sannadood xaqooga halka aad marinayseen ood wadamada ku dhisateen, oo maanta meesha Somaliland lagu leeyahay waxaa cashuuraadka ugu badan Ciisuur soo dhex maraade. Dib dambe tolkayo dhegaysta, dib dambe riyaal aad idinku leedihiin kastam laga qaada ma jiro. Calanka Somalilaanta aad arkaysiin ee maamul goboleedka, calanka Somalilaanka, calanka jabhadka waa ina caawa la dhaadhiciyaa. Caawa waa in la dhaadhiciyaaba, waa in la dhaadhiciyaa. War kaliya wareer kale ma jiro. Annagoo ixtiraamayna baaqa Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Gandaha, annagoo ixtiraamayna, waxaan leeyahay dhammaantiinba, waxaan leeyahay waa in layska saaraa calamaantan meesha aad ii sudhateen. Waan wada dejinaynaa. Berri laga bilaabo calankaas waa degayaa, waa degayaa, waa degayaa, waa degayaa. Sababtoo ah waryaha barasaabku wuxuu ceshaday maanta maad aragteen ambalaaskii lagu dooni lahaa dhaawaca iyagu laayeen, maydkiibuu qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi labadii nin Ciisoo dhan usoo xasuuqa. Halkee lagu arkay madaxweyne maad aragteenay dad qaarna u tacsiyadana qaarna laynaya? Sheekadu waa isku soo caddaatay. Sheekadu ahla wasahlan weeyaan. Haddaa la isbaranaya, hadda ayaa la isbaranayaa. Ciraw hadda ayaad baranaysaa. Sow shalay toole Muuse Biixi Gooja Cadde muuna baabiinin oo maad aragteenay Laascaanood muuna daminin. Maanta kana haddaba Ciisuu damiye, ogaada. Ciise ayuu gooye, ogaada. Annagana cashir baa inoo biiray, khasaare ma laha tani.
Undercoverkii way dhammaatay haddeed, saasaa la iskugu soo caddaaday. Waa annagiyo jabhadahan maad aragteen SNMta haddee toole way isku dhammaataan ku yidhi, sheeko kale ma lehan. Baaqoogaaskana annagoo ixtiraamayna waxaa isku xaadirinayna waa jiidda haddee tool halka lagu laynayo ubadkayaga iyo dumarkayaga lagu laynayo. Fadhiinooma yaala tolkayow, fadhiinoo yaalaay ma jirto. Ma halka maad aragteen intii qoryo waaweyn la keena la dul mariyey, qaarna loo tacsiyadaynayo, intay iyaga una laayeen ragga labada nina dhintay, iyaga una ay dileen, ayay shacabkii indhabiraalay ay mariyeen. Markii lagu fahmay baasha, halkee lagu arkay dhaawac iyo meyd la gurto la geeyay Hargeysa uu caawa waan ku dul sharaab uu yidhaahdo? Maad aragteena madaxweyne ku-xigeenku? Warkiina waanu haynaa, warkiina waanu haynaa. Halkee lagu arkay nin idhaahda intuu laayay shacab iyo dumar iyo ciyaal yar laayay, idhaahda meydka ilaa ciyaalka ii keena, anaa ku dul sharaabaya? Halkee lagu arkay? Halkeed ku aragteen? Halkeed ku aragteen de ina shacab la iska urursado si iyagu maad aragteenay? Halkee lagu arkay si iyagu sheekada ugu caddaanin oo maad aragteenay wixii ay sameeyeen oo dhan u soo shaacbixin ayay shacabka waa kaa ku qanca yidhaahdeen? Waryaa, dadkan la yska gadayo, dadka la yska galee shacab loo dilayo ma arkine. Saacaddaa laga bilaabo annagu wax la yidhaahdo Somaliland ma aqoonsanin. Dhulkaya waa idinka goosanaynaa. Waxaad tihiinna waa daawan doontiin, waxaad tihiin waa daawan doontiin. Ciise wuxuu yahayna waad baranaysiin. Ilaah baa igu og saddexda ilaah, saddexda magacu Ilaahay leeyahaan ku dhaartay. Wa wallaahi wa billaahi innigaa baran. Haddaad baran weydiin, sabaraaba halkan maxaya halkan kalayta waxaad sheegay. Waa anigii nii sheegay Ciisow. Ciise waxaani lahaa fiidiyoyadeeda dib ugu noqda. Shalay waxaani lahaa calan waxaa niila soo xidhanaya dirayska, idinkaa niila socda. Ciisow, raggan ha aaminina. Waad iga maqli weydeen, balse maanta waa kaa ubadkiinni nigula hooslaynayo, ubadkiinni waa kaa nigula hooslay. Shalay baani lahaa war dirays bay nii soo xidheen, war dadkani idinka ayay nigu socdaan, waa namiimin, war way nii soo shireen, war fiqaadan bay nigu soo shireen. Waad maqli weydeen. Wataa maanta way caddaatay. Haddaba way caddaatay. Waxaa la yidhi alladii ta'akhar lahaa khayr baa layidhi. Waxa raagoo dhan buu khayrku ku jiraa, balse waa kaa maanta way soo caddaatay. Waxay dhowr bilood isu soo jiidataba, haddaba maanta waa kaa awlaadeeyadii baa la xasuuqay. Markaasaa laga soo saaray warqad bayaana oo ku tilmaamaysa in dadka iyagu ay yihiin argagixiso iyo budcad yihiin. Haddaba dadka caynkaasoo kale lagu tilmaamay, Ilaahay damiir hanii yeele. Ciisaha guban deganow, haddaad tani ka dhiidhii weydin oo ka kici weydin oo wadooyinkiina xidhan weydiin, idinkay nii taalaade, idinka ayaa isdilay. Kiina halkaa ku jirana maalinkay Gooja Cadde xorowday waa maalinkay halkaa ka wada toogatay tuugta iyaga u shaqaynay, tuugta la safaday ee sanamta jabhadaan halkaa markii laga togta weeyaan. Ninkaa soo raaca ee maad aragteena ciidanka ku jira bartaa ka toogta. Horaa idinku sheegay oo niidhi, horaa idinku sheegoo niidhi ciidamada ku jira iyo basaasiintan iyo dhuuninqaatooyinka iyo horgalka han iska layno. Markaysaaynu xoraynaynaa, markaas ayaynu dhul xoraysanaynaa oon dad xoraysanaynaa oon kuwan ka xoroobaynaa. Balse waad imaqli weydeen. Horgalyaasha warniyo ha iska toogano. Horgalka iyaga soo raacaya ee maad aragteen adiga kaa soo horjeesta han iska layno. War maalinkaas ayaan annagu maad aragteen xoroobaynaa oon tuugtan ka xoroobaynaa, dadkan ka xoroobaynaa. Balse waad maqli weydeen. Hadda laga bilaabase way caddaataan yidhi, way caddaatay tani. Haddeetole tu loo labalabaynaya maaha, tu loo aabbayale maaha. Halka horeynu ka galaynaa, halka horeynu ka galaynaa, waa ku jihaatamaynaa. Dhulkayagii, dadkayagii, cirdigayagii iyo karaamadayada waynu dufaacanaynaa. Halka horaa la iska soo xaadiray dhammaan dhalinyarada beesha Ciise, in ku qurba joogay, ku qulqul joogay, ku meel kale joogayba, ku bari joogay, ku galbeed joogaba. Niya guban baa lagaaga baahan yahay, guban iska soo xaadiri. Guban baa maanta lagaaga baahan yahay, awlaadaadii iyo maatadaadii lagu laaye, guban iska soo xaadiri. Ka Jabuuti joogay, ka Itoobiya joog, ka meel kastiba joogaba, intaasaa niigu odhanaya. Ku qurba magaciisa ninkii watoo dhanba jiidda ha isku soo shubo, adeero, jiidda ha isku soo shubo. Jabhad maad aragtana hubaysanoo lacagtayada dadka cashuuraadka Somaliland bixiya waxaan ku jirnaa dadka koowaadaan ku jirnaa. Ma lacagaha ururiyaana bixiyaan iyagoo? Annaga lacagaha yagii maanta dadka iyaga lagu laynayo waa lacagaha yagii. Hubka maanta dadka lagu laynayo lacagaha yagii baa lagu soo iibsaday. Somaliland ha is aragto, ha isbarato, Ciise wuxuu yahayna ha barato. Maamul goboleedka ka tirsan Soomaaliya waa ina layska maad aragteenay layska qabtaa wey. Waxay yihiin annagaa dhaafina. Waxaan ay ku bootobootaynayaan Ciisaa gaadhsiiye. Axway, waxaa gaadhsiisa waa Jabuuti weeyaan. Maanta waxaa maanta ay naga dhex arkaysana waa Ismaaciil. Ciisaha waxa laga dhex arkayo siduu noo ictiraafi waaye weeyaan Ismaaciil. Ismaaciil waa Ismaaciil, Ciisena waa Ciise.
Ismaaciil waa dowlad, Ciisena waa Ciise, laakiin waad baran doontaa Ciisuhu macnuhuu yahay, waad baran doontaa. Soo adigu ma lihid maanta Jabuuti cadhadeeda soo kuma furfuraysa Ciisaha guban joog. Haddaad Ciisaha baran weydo wuxuu yahay, waad arki doontaan, waad arki doontaan. Tabta maad aragteen aan niila tacaamulayno, waad arki doontaan. Shacabka laaya, shacabkaa shacab baa u dhiman doona, shacabka shacab baa u dhiman. Nimaanan aarsanna uurka hooyadiibuu ku jiraa. Waanad arki doontiin haddii maad aragteen 50 iniga 50kooga loo dili waayo. Wayna noo tahay ballanteenu waa taas. Yeenan yaana axla odhan, yaana axla odhan, yaana hadhow 10 ergo sidiina yaad soo dabadiraysin. 50 ergo intii hore ogaasku baaqabaad 50 ergo soo dirateen sooma. Hadda ayay noo tahay, yaana axla odhan ta dambe. Adkaysi hore yeele baa la yidhi, mise hafeef dambe yeele. Taas ayaa noo ballana, taas ayaa noo ballamay. Yaana ax lays odhan, yaakh ax yaa lays odhan. Wabilaahi towfiiq.